Dhaqdhaqaaqyo culus iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya Canfarta iyo ciidamada dowladda Jabuuti oo ka socda deegaana dhaca Jabuuti. Waxaan kula wadaagayaa wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, hadalla dhiilo colaadeed oo uu kasoo yeerayo mucaaradka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale fariimo culus oo ka imanaya guud ahaanba jabhadaha abaabulan ee Canfarta ee ka jira gudaha waddankaasi Jabuuti. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Salal, waxaa ka taagan caawa xisad culus oo u dhexaysa bilaha Ciise iyo Samaro, ka gadaal markii la sheegay in jabhadihii ugu badnaa ay soo buux dhaafiyeen deegaano hoostaga degmada Zaylac, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Ciise. Tallaabadan ayaa timid, sida la sheegayo, ka gadaal maanta oo dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Garbadaadar, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu cuslaa islamarkaana uu dhaliyey khasaarooyin xooga. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanka uu martigelinayo iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordhay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo kale oo dhabarka looga tooganayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ka gadaal qorshe howleed culus oo ay markaasi kusoo shaqo gashay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka dhex xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku waramaya in ciidamo abaabulan oo jabhada oo beesha Canfar ka soo jeeda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in wararkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garabjiisa oo markaasi ku yaala Jabuuti, waxaana la tilmaamaya in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii dambe waxaa la tilmaamayaa oo ay dhibaatada geysteen oo ay weerareen fariisimo ciidamada ay ku sugnaayeen, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac uu weerarkaasi ka dhashay, inay goobta isaga carareen, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan inay ku laabteen fariisimihii ay mar hore dagaaladu ka soo qaadeen. Waxaana markaasi kadib dhacay dagaal kale oo u dhexeeya jabhadda beesha Canfar iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi hub qaatay. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaro xoogan uu aagaasi ka dhashay, waxaana la tilmaamayaa in jabhaddii weerarka soo qaaday ilaa iyo saddex qof laga dilay, halka sidoo kalena laba kale iyaguna dhaawac lagu qabtay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladda deegaanka hadda lagu dagaalamay ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan labada garab ee Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Khasaaraha ka dhashay weerarka iyagu geysteen ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin kara, walow aynan xukuumaddu si toosa uga hadlin. Garabka mucaaradka dhankoodu waxa ay sheegeen in ay dileen ilaa iyo toddoba qof oo ay markaasi furumaha amase goob ay markaasi fariisin ku lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga galeen. Toddoba ayay sheegeen inay ka dileen, halka laba kalena dhaawacyo ay qabaan, sida markaasi wararka ay u dhigeen jabhadda mucaarad ku taageere ee markaasi dagaalka kusoo qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa jira, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay hurinayaan kooxda mucaaradka ee markaasi dowladda Jabuuti kasoo horjeeda oo iyagu xukun doona, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey waday ololo ka dhana ee duulaan lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo majaraha u hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ay doonayaan inay kursiga ka kiciyaan, balse tani xeelad waa ay dhaaftay, waxaana la tilmaamayaa inay leedahay ujeedooyin kale oo markaasi la doonayo in dhiig looga daadiyo deegaano nabad ay ka jirto oo gudaha Jabuuti ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa in Canfarta iyo sidoo kale beesha Ciise oo horey uga dagaalami jiray deegaano ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay hadda wararku tilmaamayaan in mar kale ay Jabuuti ku dagaalamayaan, oo xaaladdu waxay noqotay beelaha Canfar iyo sidoo kale Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal Toos ah uu ka dhacay deegaanka Garbajiis. Sida wararku ay tilmaamayaan, khasaare xoogan ayaa jira oo ay dadku deegaanka soo warinayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya dadka deegaanka oo si weyn uga qaylinaya erayo ay ka mid tahay "Soomaalida guul, Soomaalidu ha guulaysato" iyo erayo kale oo lagu taageerayo bulshada deegaanka, ka gadaal warar gardarra ah oo jabhadda Ciisuhu amase jabhadda anraade Canfartu ay ku soo qaadeen dhulweynaha Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi guud ahaanba aan loo qaataynahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen mucaaradka la magac baxay FROD, kuwaasi oo iyagu doonaya in ay kursiga ka kiciyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, in tallaabooyinka ay wadaan aysan sharci ku dhisnayn guud ahaanba markii si guud loo eego, iyaga oo bulshada kicinaya islamarkaana qaab qabiilaysan ee dagaalla uga hurinaya. Horey xukuumaddu waxa ay ku eedeysay in nimankaasi ay yihiin kooxo rabshad wadayaal ah, islamarkaana aysan ahayn kuwa ka tarjumaya nidaamka awood korista amase nidaamka kursiga lagu fuulo aysan markaasi ogolayn. Haddii shacabku ay doortaan oo ay soo istaagaan, waa arrin markaasi la doonayo. Haddii ay markaasi shacabku doonin, iyagoo aanan isoo sharaxin, inay huriyaan dagaalo iyo sidoo kale rabshado ka dhaca gudaha Jabuuti ayaa lagu micneeyey inay tahay xaalad kale oo ay markaasi garabyo shisheeye ay ku lug leeyihiin, islamarkaana dhibaatooyin looga aloosayo gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xurguf xooggan oo markaasi u dhexaysay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Inta ugu badan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyo sidoo kale dadka faallooyinka ku qora baraha bulshada ayaa si toos ah u taageeray jabhadda Canfarta ee dagaalka kula jirta shacabka Soomaaliyeed ee Jabuutiyaanka ahi. Waxaana tani ay ku salaynayaan in Jabuuti ay ka gaabsatay islamarkaana ay diiday guud ahaanba aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii iyo buuqii baraha bulshada maanta ka jiray uusan ahayn mid quseeya dagaalka guud ee ka jira deegaanada ee Jabuuti. Waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in xaddiga rabshadaha ka jira gudaha Jabuuti aysan gaarsiisnayn heerka markaasi baraha bulshada looga baahiyey, muuqaalada la qaatayna ay ahaayeen kuwa markaasi waa hore ahaa. Waxaana ay tilmaamayaan guud ahaanba dadka deegaanku inaysan ka tarjumaynin guud ahaanba waxaa ka jira baraha bulshada deegaanka lagu dagaalamay ee Garbajiis, oo markaasi iyo wax badan aynan halkaasi ka jirin. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo deegaanka ah ay soo warinayaan guud ahaanba in xaaladdu hadda ay noqotay dagaal u dhexeeya bilaha Ciise iyo sidoo kale Canfar oo iyagu ku dagaalamaya gudaha waddankaasi Jabuuti. Dowladda waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana la tilmaamaya inay qaadi doonto tallaabooyin la xiriira guud ahaanba in lasoo afmeero guud ahaanba dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin rabitaanka shacabka iyo qorshaha guud ee deegaanada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulkeedaba. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey jira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo xargaha goostay oo deegaanada siyaabooyin kala duwan ay u martigelinayeen. Waxaana dagaalkan u dhexeeya Ciisuhu iyo sidoo kale Canfartu uusan ahayn midkii ugu horreeyey. Dowlad deegaanka ayay sanadii 2023-kii, 24-kii ilaa 22-kii ay si toosa isugu dirirayeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna iska laayeen dad aada u tiro badan. Waxaana hadda xiisadu ay u wareegtay dhanka iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuutina waxa uu doonayaa inuu xakameeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo gulufka qabiilaysan ee markaasi ka aloosan deegaanada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in la doonayo in la yareeyo xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaankaasi uu martigelinayo. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha ee wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.